Haddee kalifta xataa bini'aadanimada maa loo fiiriyo, qofka wax la-aan way ku dhici kartaa. Excuse ma aan qofkan waxba ma haysto. Wixii filimaanta Hindiday ka daawanayeen niyoo dadkan filimaantay badsadeen, wallahi filimaantay badsadeen. Khiyaaligaa filin lagu daawanaya dadka oo reality ahaan loola dhaqmaya. Ilaahay idinku dhacday, Ilaahay baa idinkaga barya oo waxaa dhasheen, haddaa wax dhasheen idin joogaana gablan Allah ka dhigo, haddaysan dhalina weligiin ha dhalina, dhabtana ha saaranina waxaa dhasheen. Qalbi jab ka weyn maa jirto. Gabar saas lugaheeda kor u hayso oo qaylinayso, wari caawiyooy ku hayso oo foolanayso oo maxaa la dhahaa isha qof caawinaya jirin, ninka duubaya bal gabadha intuu daf siisto isbitaallo ma dhow, isbitaalkaas diiday gabadha soo tuureen. Kaazini kuweyn muslinaa nahay iga dhaadhiciye. Marka Soomaaliyaa nahay, muslinaa nahay, qabiil hebel baan ka soo jeedaa, saas baan ahay.
This thing. That is so freaky.
Naayaara idinkan midaa idiin sheegaa, nimankan warafka wato oo meelaha wareegaya oo shiidka aan waxba haysanaa guursanina. Naclaa dhale meeye wixii ka dhalay, wixii caloosha u buuxiye meeye?
I was hearing what I thought were
Ninka intaa bannaanka joogtiinaa shukaansanaysa daa fahmi weydo inuu noloshaada mas-uuliyaddeeda kasoo bixi karin, fuck off dheh. Jacayl jacayl iyo nahi nahi iyo qooqaas meel soo tiiriya. The reality markay imaado waa tan oo kale xaaladaas ayagoo weliba raaligelinaya hana tusaan, magdhowna ha loo suubiyo. Isbitaalkee wey? Banaadir baa la dhahaa, balaayaha ku dhacday. Dhaqan xumo, dhaqan xumo tii ugu dambeysay, yuhuudnimo noocii ugu dambeysay, islaan xumo darro. Qofka bal fiir islaamka kula ah, maxaa waajib kaaga saaran guys? Maanta anoo qof muslina oo gabar walaashiin oo muslimada oo weliba gabar Soomaaliyeed ahay oo maanta dhibaataysan, ma waddaa iiga tegi leedeen? Ma waddaa igu tuuri leedeen ilaa heer ilmahayga ay dhintaan aan gaaro?
Wallahi muslim kaliya maahan, xataa gaal saas looma galaayo.
Gaaladaana saa sameynin. Fiir, oona kugu diin ahayn, kugu dhaqan ahayn, kugu qabiil ahayn, gaal baa sameyneynin. Munoy, bal ka waran baaya adduunka waxa ka dhacaya.
All I know is they're gonna be. Oh, shark fin shark.
Ilaahayow kuwaan ha noo baahinin, Ilaahayow kuwaan ha noo baahinin, Ilaahow bini aadankaaga ha noo baahinin. Waraa qof gaal meeshu kaaga garaabo uu maxaa la dhahaa ii sheeg uusan kugu fiirinaynin gabadhaan muslim waaye iyo gabadhaan Soomaaliyad waaye iyo gabadhaan waxaas waaye uu kuu gargaaraya. Ka waran qofka kugu diinta iyo kugu dhaqanka iyo kugu ehelka ah hadduu saa kuu geliyo?
Oh my god.
Wallaahi murug way dhaaftay Munoy baayo maanta. Wallaahi waa ilmeeyaan ku dhaca, caloosha ay kala gadoontay, caloosha ay dhaqaaqday, xanuunka foosha aan arkayay anoo ninkayga ila socdo oo maxaa la dhahaa isha gabar saaxiibaday ila socoto, gabar walaashay ila socoto, dhabarka la ii masaaj garaynaayo, lii dhahayo waa dhalaysa, oo moral lii siinayo, oo maxaa la dhahaa isha qalbada lii dejinayo, oo gacmihii lugihii la ii masaaj garaynayo, dhabarka la ii masaaj garaynayo, xanuunkii la arki maraayo. Ka waran qof aan qofnaba haysanin,
Never heard that one before.
qof aan qofnaba haysanin oo haddana bab shaaric ku dhalaya, shaaric jiifa, shaaric jiifa yaa shaaric oo dadkoo dhanna ay duubanayaan. Ninka duuba ay dhalay weye. Muu gabadha intuu qaaday isbitaalku ku dhegan muu geeya in laga dhaliyo?
Wait.
Xooggu ku duubaya buu u haystay.
The shark died long before she ended up in the tank. Yeah, so the shark is just dead. I guess it's like a crazy museum type
Iga dhaadhiciya dad muslimiinaa nahay annaga, dad Soomaali baynu nahay annaga. Wir idinkoo qabiil ku faanayan aa idin arko. Gabadha saas hadda u balanbaltay oo dhibaatadaas martay, soo qabiilka may dhalanin? Qabiilkeeda mee? Beriya waxaa laga yaabaa inay dhexda u xiranayso ee qabiilkeeda daaficayso.
What is that?
Waraa ani maalinkaa baahanaya dhibaata i haysato, qabiilkayga iska dhaafay, qof Soomaalinimo hadduu igu caawin waayo, am not Somali.
Okay, you don't have to scream, right? You just gave away your position.
Qof Soomaalinimo xataa hadduu igu caawin waayo, am not Somali.
So you just that is What is that?
Qabiil warkiisa badaa xagga dhig.
Hold on. Pause. What is that? It's like a stick thing. It's like a tall. What even is that?
Mise qabiilka anaga waxa u wadanaa as a passport camal?
I think it was just like a stick thing that someone built and it just fell over from the wind.
Ya
You don't have to scream about that, seriously.
basaboor camal maa qabiilka u wadanaa? Qabiilka laguu sheegayo wuxuu Ilaahay dadkaaga dhali waxay tahay maalinkay dhibaato ku haysato, maalinkay duruufaha ku jejeexaan, maalinkay dadka dad la-aan aad dareemaysa, cidla dareemaysa, inay garab ku siiyaan. Maalinkaas dadka aaweysa oo tomorrowna aa qabiil ahaan u xisaabsanaysa, ka waran?
Face. Bro's taking a selfie. Oh, yo. Okay, so you follow it like a horror movie character.
Muslimiinaa nahay la iga dhaadhiciya. Gaalka wuxuusa sameynin soo maynu sameynin.
Downstairs.
Car idhaa muslimiinaa nahay.
Can't say anything. It's too dark. Turn the light, turn the light.
Waraa gaalada oo UN-ka iyo meelahan joogta iyo dadka caawiyaan iyo dadka saas uma treat gareeyaan wallaahi, ayagoo gaalo ah, ayagoo gaalo ah saas uma treat gareeyaan.
So this is your friend. Okay, cool.
Balaayo idinku dhacda oo Ilaahay wax idima siiyo oo waxaa dhashaana Allah idinka qaado.
Serious type of horror. Stupid. Okay.
Roodo abaa, waxa dhacay maa ogtahay? Haddee gabar maskiina, gabar maskiina oo isbitaal Banaadir ku dhalaysa oo dhalitaan u tagtaa, waxaa la dhahay lacag ma haysatid. Lacag la-aan darteeda banaanka intii loo soo tuuro gabadha ee iridda lugaha saas u kala haysa ee ku dhalaysa ee waxay leedahay "I caawiyoy, i caawiyoy." Niman baa duubanaya, nimanka duubanaya gabadha intay dafaan ma isbitaalada u dhadhow geeyaan ha laga soo dhaliyo. Dadkaasoo ku dhahay muslim baynu nahay, Soomaali baynu nahay, qabiil ku faanaya.
The stomach.
Dadka xoogga ku duubanayaan meesha ku tagtaagan inay dadkii naxariista ka guurtay, muslimnimada ka guurtay, bini-aadamnimada ka guurtay. Waxaa ku arkaysaa qofkii oo maxaa la dhahaa ii sheeg in la caawin karo, uu qofkaa caawin karo wuxuu ka tixgelinayaa inuu duubto. Badhala ah qofka aad duubaysid ma maxaa la dhahaa caawinaad u samaysid?
The scariest.
First aid wax la dhahaa jirto, gargaar degdeg qofka loo suubin karo.
Extreme. Oh my.
Axsaab abuu baasha ha iga jilcinino, suunka ha jilcinin, bartiisa ku celi.
So freaky, actually.
Afaa ii shub xabsoy anikan.
Xisaab sida hooyada kale.
Balaayo idinku dhacday dhe, Ilaahay waxaa idinkaga barya waxaa dhasheenna Allah idinka qaada, wax dambana ha dhalina, waxaa dhashaan dhabta ha saarina.
Okay, that is terrible.
Xanuuntaas way dhaaftana Allah dhalee. Yuhuud baad joogta meesha, yuhuud.
That is so freaky.
Bal adoo waddankaagi joogo haddaa saas lagugu sameynayo ka waran? Maxaa la dhahaa ii sheeg, adoo waddan shisheeye joogo waxa kugu dhici kara? Yaa qof kasta maxaa dhaca wuu soo qorayaa. Wixii dhaca ma ka warhaysiin? Telefoonka ma iska haysataan? Media ma iska dhex joogtiin?
That was easy, apparently. This is medium.
Yaa dadka ninaa naag furay iyo naagaa laga cararay iyo ninaa ka cararay iyo ninaa waxaas lagu suubiyey iyo soo falanqeyn jira. Gabadhaan ha soo falanqeeyaan, xaqeedana ha kusoo dhiciyaan. Dadka saas u galeenna ha loo saaro maxkamad. Kolley wadanka dowlad kama jirto, waa ogahay. Lacag la-aan baa kalifta. Haddee kalifta xataa bini-aadanimada maa loo fiiriyo? Qofka wax la-aan way ku dhici kartaa. Excuse ma aan qofkan waxba ma haysto. Wixii filimaanta Hindiday ka daawanayeen ninoo dadkan filimaantay badsadeen, wallahi filimaantay badsadeen. Khiyaaligaa filin lagu daawanaya dadka oo reality ahaan loola dhaqmaya. Ilaahay idinku dhacday, Ilaahay baa idinkaga barya oo waxaa dhasheen haddaa wax dhasheen idin joogaana gablan Allah ka dhigo, haddaysan dhalina weligiin ha dhalina, dhabtana ha saaranina waxaa dhasheen. Qalbi jab ka weyn maa jirto. Gabar saas lugeeda kor u hayso oo qaylinayso, war i caawiyooy ku hayso oo foolanayso oo maxaa la dhahaa isha qof caawinaya jirin, ninka duubaya bal gabadha intuu daf siisto isbitaallo ma dhow isbitaalkaas diiday gabadha soo tuureen. Kaazini kuweyn muslinaa nahay iga dhaadhiciye. Marka Soomaaliyaa nahay, muslinaa nahay, qabiil hebel baan ka soo jeedaa, saas baan ahay. Naayaara idinkan midaa idiin sheegaa, nimankan warafka wato oo meelaha wareegaya oo shiidka aan waxba haysanaa guursanina. Naclaa dhale meeye wixii ka dhalay, wixii caloosha u buuxiye meeye? Ninka intaa banaanka joogtiinaa shukaansanaysa daa fahmi weydo inuu noloshaada mas-uuliyaddeeda kasoo bixi karin, fuck off dheh. Jaceyl jaceyl iyo nahi nahi iyo qooqaas meel soo tiiriya. The reality markay imaado waa tan oo kale, xaaladda adag waa taas oo kale. Ninka xilliga qooqa kula jooga, xilliga dhibaatadana kaa maqan, nin muu kuu noqonayaa?
This is also in Virginia. What's going on in Virginia?
Wallaahi bilaahi.
There's like three people.
Sug sug, maxaa ku siinaa? Bahalkii maraqa ku siinaa.
Maraq.
Called the cops on people dressed
No, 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 no.
Because it
Abo, give me 10 minute, waa ku siinaa. War guys, waa idin salaama. Telefoonka iga sii damaya. Wallahi maanta zaa'ida u xanaaqsanaya, wallahi madaxa i xanuunay. Balaaya ha ku dhacdee. Inkaarta Nebi Maxamed ha ku dhacda, inkaarta Nebi Maxamed ha ku dhacda ninka saa sameeyey iyo naagta samaysay.
They were just breaking you. Okay, that's a little scary then.
Waxaan TikTok la soo dhigay, inta la soo dhigay. Qofkaas ii sheegay.
Qof xanuunsanaa taa adi qalbadaa ku taaganay dadka laga hadlaa iyo meesha laga hadlaa iyo bointiga ani ka hadlooyo soo fahan. Xanuunaa ku haya, maskaxiyana u xanuunsan tahee.
It's a little freaky. It is a little
Meelaan lasoo dhigin ma lahan media, Facebookaa lasoo dhigay, TikTokaa lasoo dhigay, meelaan lasoo dhigin ma lahan.
Maxaa ku dhaca marka?
Way foolanaysaa, isbitaalkay kasoo tuuriyeen gabadh, banaankaa loo soo tuuray.
Isbitaalka laga soo saaraa.
Way kasoo saareen because of lacag ma haysata camal.
Xagee waa meesha?
Banaadir isbitaalkay dhahan Xamar ku yaalo.
Isbitaal Banaadir ah?
Yes.
Madiina u dhowba oo dowladda leedahay.
Ninka duubay oo ku hay waryaa hebelow gabadh ma caawisiinoo ku hay muuqaada isbitaal ku dhow muugeeyo.
Isbitaal Banaadir laftigiisa dowladda iska leh. Maya, isbitaal Banaadirka aa ka hadlayso dowladda maamushabe. See shacab looga soo saaraa?
Wallaahi way kasoo saareen gabadha, barbaray ku dhalaysa ayadoo qaylinaysa, warya caawiyo dhees, cunugina wuu ka dhintay, balansantadaa ku carari gaartaa la dhawo. Markaasaa dadkii meesha ka qaadeen gabadha.
Videoga xagee waxaa ku yaala?
Dadka dhanaa soo dhigaa, xataa ixtiraama muxuu ku bixinaya reaction.
There was a whisper, bro. There was a
Waayo kuwaas waa yuhuudiin walaalo, dad ma dhihi karnee.
Waxa haddii isbitaal Banaadir ama isbitaal Madiine ay tahay, horta iska daa, xataa isbitaal private hadduu yahay, waxaad sameeyaan dowladda lagu xisaabtamo.
Waraha qofka fiir, sharciga caafimaadka muxuu qabaa? Qofka daaweey, sariirta uu jiifay ku loo garee, lockdown ku sameey, lugta ka xir ilaa ay dadkiisa ama ehelkiisa ama qof caawinaya uu u imaado. Meeqa ani isbitaal kasoo shaqeynaya 5 sano, qof lacag haysan wayna soo mareen, waa la xiri jiray, katiina loo keenaya, sariirtaa lagu xiraa.
Hadda cunugaas magtiisa waxaa laga rabaa isbitaalka soo buriyo.
Inay bixiyaan soo maahan?
Of course. Sharciga saas waa.
Ka war cunugaaga ha kugu hor dhinto oo ku hor dhiig bax.
Ama dowladda bixinaysa ama isbitaalkaasi ka qaadeen. Isbitaalkana way xiray dowladda. Inay ganaaxdo waa.
Hadday dowlad jirtaba gabadhaas xaqeeda loo soo dhiciyo. Kolle dowlad ma jirto meesha, yuhuud baa joogta, yuhuud.
Soomaaliya dowlad ma ka jirto.
Dowlad way jirtaa, laakiin hal lug waa, hal lug waa, hal dowlad waa.
Hakuna dowlad wax la dhaho ma jirto. Gabadhaas xaqeeda dad Soomaaliya gabadhaas xaqeeda usoo dhiciya.
Maya, dowlad ma jirto waxaa la dhihi karaa muta wax markuusan meesha maamul dhan ka jirin.
Waay ah waxaas loogu sameynaya private ma jir miya public isbitaallo oo dowladda leedahay oo dadkaan waxba haysanin ku dhali karaan?
Maya, ma fahmin. Xamdi, dhacdooyinkaas adduunka dhan ay ka dhacaan, laakiin qaladka bini aadam wuu sameeyaa gooni waa.
Allah, human right-ka walaal meel gaal xataa uu leeyahay ma ka dhaco.
Laakiin waxaa la isku haysto.